Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Janalka waa janalkiin Baafiir, aniguna waa Abubakar Xasan baa. Fadlan meel walbaad kusugantiin, salaamullahi calaykum. Insha Allahu tacaala, haddii aad janalka cusubtahay, subscribe sar, like sar, share dheh, comment ka soo bixi si aan ciladaadkaygu ogaado. Waad mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaali weyn idinkan meel walbaad kusugantiin, salaamullahi calaykum. Maanta waa maalintii afraad ee ciidda, waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan fursad u helay inaan dad badan waraysi aan ka qaado. Insha Allahu tacala, waraysi sida u dhacay ila daawada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا واي.
Soo dhawow, waa Abwaan Baafa. Soo dhawow, soo dhawow, Hani Xasan, soo dhawow.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هذا أكبر والله أكبر بابا، ما شاء الله. YouTube waa isfeesaa, inkastoo aan maxay ahayd dadka YouTube-yada ku fiican aanan ahayn, laakiin maasha Allah, waxyaaba qaarkood waanadaa dadka waaninaysa aad baan ugu qancay, maasha Allah. Maxaa kaloo niyo kula talinaa sheekadii maalihii muriidi oo aan sidaadaba kugu bartayba, maasha Allah, oo aad dadkoo dhan ula meel walba aan ka fiirsan jirna. Caawa sheekadaas niyo maa soo celisid?
Sheekada waan soo celin doonaa. Ugu horreynta waxaan rabaa, maadaama ay tahay maalmaha ciidda maalintii ugu dambaysay, yaad halkan ka salaamaysaa, Hani?
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan reerkeena meel walba ay joogaan aan ka salaamaa. Aabahay Xasan Sheekh Abuukar oo ugu horeeyo, walaalahay dibadda jiraan, Caasho, Dahabo, kulli waa salaama, Muxiidiin, kulli waa salaama, iyo walaalahay iyo dhammaan famiilka reer Sheekh Cabdisamad oo dhan meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ugu dambayntii, caruurtaada oo kula jooga ama haddii ay maqan yihiin, malbal yaad salaamaysaa?
Caruurta waa wada salaamayaa, sax, waa isoo xasuusanayna. Waxaan kusiiya caruurtayda Cabdiqani oo cunugtayga iyo Faadumo iyo labadayda yaryarkaa meesha. Waxaan ku noolaa magaalada Mombaasa iyo how, maasha Allah, aadaan ku xiisayna, waan ku qadarinaa. Waa kaasaa, hawsha hore usii wadaan ku leeyahay, Ilaahay garabkaa kula garab.
Waa mahadsantaha. Annagana reer Muqdishoan salaanta kaa gaarsiinaynaa iyo caalamka intiisa kale. Waad mahadsan tahay. Maxaad nagula talin lahayd ugu dambayntii?
Caalam alislaam kulli waa salaama, dadka muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waad mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Hani Xasan Sheekh Abuukar oo aan ku wareysanayey qadka taleefonka ayadoo joogto ama ku sugan Mombasa. Waad mahadsantihiin. Qofka kale aan waco. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Safiya, soo dhawaabayo.
Waa dhawahay walaalkay Abshir, sidee tahay?
Waa fiicanahay. Waxaad marti ku tahay janalka Abwaan Baafo. Halkan maadaama maalmihii ciidda ugu dambaysa lagu jiro, yaad halkan ka salaamaysaa, Safiyo?
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan oo Soomaali ah. Yaa gaar ahaan gabadheeda Sabriin Siciid. Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Iyo walaalahay oo kala maqan. Ingiriiska, Holland joogaan.
Magacyadooda sheeg.
Ciid wanaagsan. Cismaan Xasan Cusmaan. Cabdi Xasan Cusmaan.
Maasha Allah. Safiya Shacbaani, waan ku salaamayaa. Ciid wanaagsan, abaayo.
Wanaagsan oo wacan.
Yaad kaloo salaamaysaa? Yaad kaloo salaam? Dad amaad iloobaysaa?
Dad dhan ma hilmaamayo, kulli walaalahay Soomaali muslimiinta oo dhan waa wada salaamaya.
Aad iyo aad ayaan kaaga qaaday. Waxay ahayd Safiyo Xasan Cismaan, Safiyo Shacbaani. Abaayo, waad mahadsan tahay Safiyo, waraysiga aad na siisay aad baad u mahadsan tahay. Way qabatay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Faadumo Suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow janaalka Baafayare. Waan ku salaamayaa. Waxaan ogahay waddanka dibaddiisa inaad jirto, Australia, sida aan ogahay. Faadumo, ciidda darteed ayaan waxaan qabanay barnaamij oo hambalyeynta iyo salaamaha. Mar yaad u hambalyeynaysaa? Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan u hambalyeynayaa oo halkan ka salaamaya dhammaan bahda YouTube-ka ee Baafayare oo adigaa madax u tahay. Waxaan kaloo salaamayaa familkeyga oo ah familka reer Baafo. Waxaan kaloo salaamayaa familkeyga kale, reer Ciise Aadan. Waxaan leeyahay inta muslimiinta Soomaalida eh oo adduunka meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid walba ku ciida nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Waayahay Faaduma, waxaa la sheegay Australia in geelii ay dhammaynayaan, meeshaana kiilihiiliba $6 la gadayo. Xoogaa geel inaad soo dhiibtiin maxaad isugu dayi weysan, soo rartiin?
Geela inta meesha geela hadeertaan Australiyaanka hadeertaan u fahmay Oo waxay ogaadeen wax badan oo qiimo badan inuu leeyahay oo dadka ay cunaan hilibkiisa, dadka caanihiisa ay cabaan, ay ka faa'iidaystaan caanaha iyo waxaas.
Waa gartay.
Marka hadda ayagiyaaba hadeertaa meelo intay xerooyin u samaysteen wixii ka samaysanaya. Marka ma umalaynayo hadda kadib inay dili doonaan.
Okay, waayahay, yaa u rabaayaday? Ilen geela waan ognaa, geela duurka ku nool dad buu cunaa, soo ma?
Ha.
Marka yaa macnaha u tarbiyeynayo, u rabaayadaynayo?
Aniga maalin labaad waxaan ku qosleynay, aniga iyo gabar kaleeto oo saaxiibana, waxaan ku qosleynay geela wadankeena dadka ilaaliya waxaa lagu ilaaliyaa dad ulal haysta oo iska soo socda agtooda, agtiisa iska soo socda oo u heesa oo caanaha ka maala wax walba sameeya. Meesha geelaan waxaa lagu raacaa mooto, mid mooto wato aan daba dhigto, markaas geela dhan way socdaan, way ka cararayaan. Marka mashiinaa lagu xiraa oo caanaha ka liso. Marka waana geel iska maskiina, sida geela duurjoogta camal maaha, waa geel maskiina.
Kan ay hadda haystaan ayaga?
Intaa annaga ka aragna kee hadda haa xirooyinka u samaysteen.
Waad mahadsan tahay, Faaduma. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaana siin lahayd haddii aan nahay bahda channelka Baafiyare?
Wallaahi waxaan tala idin siin lahaa hadeertaan oo aad kasii fiicnaysiin lahaydeen ma arko. Channelka channel fiican waaye, dadka ka qosliya, shactaro, sheeko, wacyigelin, maxaa la dhahaa, intaba isugu jira. Waxa keliya hadeertaan idin leeyahay waxaa waaye, idiin rajeynaya horumar wacan iyo channelka inuu sii weynaado oo dadka share gareeyaan oo dadka like gareeyaan, subscribes badan uu helo, si adinkana markaas barnaamijyadiina u badisaan.
Waad mahadsan tahay, Faadimo Suldaan. Waxaan aan hore u samaynay riwaayado fara badan oo ay ka mid tahay Timaani iyo Muriidi oo kale. 9.5K ayaa fiirsatay. Marka waxaan u malaynayaa 9500 inay tahay. Hadda intaasoo subscribena ma haysano, subscribe-keena 1000 ma gaarin. Marka inaan ka niyad jabnaan buu dhownaa. Dadka maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaas horta waa arkay, waana maxaa la dhahaa, wax laga xumaado oo niyadjaba oo qalbi xumaane, because dadkii Maane iyo Muriidi dadka dhan waa ka heleen oo social media dhan way ku yaacsan tahay. WhatsApp hadduu ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa YouTube, hadduu ahaan lahaa Facebook. Haddana dadkii sameeyeen in la siiyo, maxaa la dhahaa, xaqoodii oo ayagii la bogaadiyo, si haddana intaas iyo in ka fiican ay u sameeyaan, way fiicnaan lahayd. Haddana dadka ma aqaan wax ku dhac, laakiin dadka waxaa ka codsan lahaa si oo maxaa la dhahaa walaaltinimo leh, si maxaa la dhahaa dee caqligana ku jiro, in qofka waxiisa markaa jeclaat. Qofka haddaadan wixiisa jeclaan, it's okay, like ha siini, subscribe ha siini, laakiin qofka markaa wixiisa jeclaato waa inaad like siisaa, waa inaad subscribe siisaa, si hadhowti uu kugu soo, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan soo imaado Haddii adigaa xitaa ka wada heli, haa, haddaa adiga xitaa ka helin, dad kalaa ka helaya.
oo u sameeyo.
Laakiin maadaama adiga maanta wax aad ka heshay ama kaa qosliya ama wax ka faa'iida aad ka aragtid, waxaa la rabaa at least intaas inaad like siisid, si aad dhexdid qofkaas wax fiican maanta samaysay, wax fiican maanta samaysana waa ka helay. Dhammaan intii Soomaali oo magacayga taqaan, muuqayga taqaan.
हम सबको सलाम करूंगा waay marka.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye, shukran, shukran jaziilan. Taas waxay ahayd Faadimo Suldaan Ciise Aadan. Faadimo, soo dhawow, channelka waa channelkaagii, waan ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Haye, sidoo kale anigana waa.